Waqtigii u horreysay aan xiddigani bartay waa Mawlid Oday. Waxay sanadii 2020 labaatan labaad, waqtigii Sonya Cup oo uu la qaaday kooxdiisa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Xidigaha Lacagta oo hogaamiyey Macallin Niidaan. Waa xiddig cajiib, ma arag mana daawan xiddig isaga la mid ah. Waa cajaa'ib, waa dibeedka midiga ugu fiican tan iyo intii aan daawanayay kubadda cagta Somaliland 2020-kii ilaa hadda 2023. Xiddigan cajiibka ee Mawlid Oday waa xiddig cajiib ah. Marka la sheegayo dambeedka midig, waa kan ugu fiican ee Somaliland ka ciyaara. Inuu haddii aad maqashay, daawatay horyaalada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Capital League caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ma arkaysid mana maqlaysid mid ka fiican oo soo maray dambeedka midig ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Akhlaaq wanaag, ixtiraam, xushmad, waxaana uu labadan lugood ee aad arkaysaan ku ciyaaraa kubadda kuna raadiyaa guusha, halka labadan gacmood aad arkaysaana iyagana uu ku raaligeliyo gafafka ay geysteen labadan lugood aad arkaysaa. Xiddigani waa xiddig cajiib ah, ma arag mana daawan mana maqal xiddig la mid ah oo ka ciyaaray Somaliland. Magaciisu waa Mawlid Oday, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Xidigaha Lacagta.